Ma dareemayaan kelinimada aan maanta ku noolahay, ma dareemayaan caruurtayda kelinimada aan ku haysta, ma dareemayaan garab la-aanta aan ahay, ma dareemayaan. Laakiin reer hebel dadku way u hadlaan. Aniga reer aan leeyahayba ma jirtaba. Reer aniga maantay aan ku faani karo, ku laandheeray karo, reerkaasaan ahay dhihi karo ma jir. Sababtoo reer way dhaleen, laakiin reerkii i dhalay anoo yariisoo mushuqa reer baa igala cararay, Hiiraan ila tegay. Aniga maraa dembiid iga gasheen, mar waa markaa waalidkay i dhaafiseen, mar waa markaad i ciisheen nolosha ciilku dhamaystayaayo. Aniga adduunku maxaa farxatay i diiday, maxaa farxatay i diiday adduunka, maxaa farxatay i diiday bilaada kuwa farxaa, maxaa farxatay i diiday? Ilaahayow, maxaa sameeyey? Aniga maxaa farxadda ii diiday? Maxaa farxadda ii diiday? Adigaa ii diideen, adigaa dadkaygii soo dhaafiseen, adigaa maantay wax walbo igu dhacay bideen, adigaa hortiina maantay dadkii i dilay oo dhiiggayga galay oo maanta madaxayga iyo gacmahayga iyo jirkayga dhaawaca ku yaallo oo ii awood sheegtay. Adikaad maantay adikaa hoos kala hadasheen inaa cadaalad hela, adikaa diideen. Dhib walbo igu dhacay dadkii maanta ani waalidiintaydii soo dhaafiyaa ii geystay, dadkii aanay dhalin. Cabdi Cali oo waxaa dhashay may kugu filnaato, way noloshaydu baabiinaysaa. Ani maad ii dhalin, maa waalidkay waa taqaanaa ii sheegtid, maad ii sheegtid waalidkay, hooyaday waa taqaanaa, maa ii sheegtid. Qof maa waalidnaa noolaa karo, qof maa walaalnaa noolaa karo, qof maa garablaa noolaa karo. Waad garanaysaa dadkayga ii sheeg, waad garanaysaa dadkayga ii sheeg. Adiga ii soo dhaafiya dadkayga ii sheeg. Ilmahaada waad haysataa, way kula nool yihiin. Ii sheeg dadkayga, ii sheeg. Dhibintii ku soo dhacay igu filan. War waa lay guursaday, waan soo silcay, waan soo rafaaday, waxbarasho maana helin, diin cidi barta maana helin, iskuul cidi geysa maana helin. Waan daalay sidaan Soomaali uga aamusnahay. Wax walba ha sheegaysaa u dhahay, bilaadan u noolay. Waan daalay. Maanta garab dadkaygaan ka rabaa, maanta dadkayga, ehelkayga, ilma adeertayda. Cabdi Cali ow adigaa iga soo waday, adaa taqaantid, adaa Muqdisho iga soo waday anoo 6 bilood jiro, adigaa maanta biiga Hiiraani keenay. Dadkayga ii sheeg, ii sheeg hooyada iyo aabbahay, ii sheeg walaalahay, ii sheeg qabiilkayga, ii sheeg ciddaan ahay, ii sheeg dadkii ii dhalay, ii sheeg dadkayga ayagaa ii damqanaayo. Ii sheeg, ii sheeg dadkaygaan u baahanay, ii sheeg. Waxaa dhasho waa haysataa, wixii wax kuu dhalana waa ku ag joogaan. Aniga nolol kelinima ku noolahay. Qofku hadduu weynaado waalidkiiska ma weynaan. Sometimes waa loo baahan yahay waalidka, walaal waa loo baahan yahay, garabna waa loo baahan yahay. Ii sheeg dadkayga, dadkaygaan u baahanaya, ii sheeg. Aniga cid kale ma aadaynaayo. Haddii hataa tacaddi iyo dhib igu soo dhacay oo lee geystay, wax walba baylahtay igula dhaceen, wax walba dadlaantay igula dhaceen, wax walba garablaantay igula dhaceen, wax walbana maantay waxaan ku dareemayaa inaan aniga maaragta qof dad haysan aan ahay. Wax walba aniga culaysay soo maray iyo dhaamish iyo wax walba aan dareemayo inaan aniga qof nugul oo dumara oon garab haysan, oon walaal haysan, oon waalid haysan inaan ahay aan dareemayaa. Taas cid kuma eeday karo, laakiin adiga waad ogtahay. Ii sheeg dadkayga, ii sheeg. Hogkaaris adi Xawaala haddaa tahay adaa ahan, Cabdi Cali haddii lagu yidhi adaa ahan, Cali haddaa tahay adaa ahan, Daaro Cali haddaa tahay adaan ahan, aabbay dhalay kuma tirsan karaa. Ii sheeg dadkayga, dadkayga waa taqaanaa, ii sheeg. Hooyaday waa taqaanaa, ii sheeg. Walaalkay waa taqaanaa, ii sheeg, ii sheeg. Sida aniga reerka kusoo galay waa ogtahay, sheeg. Shalay markaa dhaxal ka qaybsanaysay, ilmahaada u qaybinaysay, shalay ani waxba maadaysiinin because inaan ii dhalinaad ogeeday. Marba naagtaa guursata aad ii geynaysay, reerka cunug ka maquunaan ahaay, waad og tahay.
Waad og tahay, because dhibaatada kow waxay iga bilaabataba adaa i dhibaatay jira markaa yarahay. Jacayl waalidnimo maanay tusin, dareen aabanimo maanay tusin, daryeel hooyanimo maana helin, dareen hooyanimo ma helin, dareen aabanimo ma helin, waxbarasho maana idigaag helin. Ii sheeg, aniga waxaan u baahanahay waalidkayga saxda, waalidkayga saxda ahaan u baahanahay. Okay, waalidkayga saxda ii sheeg, sida ani reerka kusoo galay sheeg. Gabadhaada wax walba way ii sheegtay Sahro Curade, inaanan la dhalan way ii caddaysay, inaan aniga 6 bil anigoo jiro dagaaladii intay dhaceen hooyaday oo adeeg ku maqan oo aabbayn ilmihii la cararay, adinkana aad Hiiraan iila soo orodeen way ii sheegtay, way ii sheegtay. Intaas waa haystaa, intii kale inay dhammaystirto oo faamiliga iyo reerkay ka siiyaan ii sheegto waa diiday. Waxaa tiri waa ku biraynaa, xoog iyo qarash iyo xoolaa iga galay, ma sheegi kartid gabadhaa reerkeeda, uma sheegi kartid, adaa diiday intii kale inay ii dhammaystirto. Maamada Maama Khadiijo wiilkeeda Maxamed Mustaf la dhahayo oo South Africa joogo inaanan la dhalan asaa caddeeyey. Ninkuu ka hor yaryaa noola maanta ummadda Soomaaliyeed horkeeni karaa. Ani gabar magacaas la dhahaa maba ila dhalanba, Ikraana ila dhalatay inuu dhahay, Nasra maba ila dhalan inuu yiri. Dhankiina labada dhinacba waan dareemayaa inaana waalidkay ahayn, sababtoo ahan aniga waan arkay intii qof bini-aadana oo dareemo ama oo wax soo arka waan dareemay. Intaan ka badan waalid la-aan ma noolaa karo, intaan ka badan walaal la-aan ma noolaa karo, intaan ka badan hooyo la-aan ma noolaa karo, intaan ka badan kelinimo ma ahaa karo, intaan ka badan marxaladan ma ku jiri karo. Aniga dadkaygii waa taqaanaana, sheega, sheega meeshaa idiga soo gala, sheega. War aniga igu iibsateen 14 sano anoo jiray iibsateen, 14 sano anoo jiray iibsateen, lugaha nin iiga xirteen, katiinad igu dhejiseen, waxaad igu cuni karteen waa igu cunteen. Okay, markaan soo weynaaday oo qof weyn noqday oo aqli yeeshay oo maskax yeeshay oo maskaxdeydii indhahaygii aragtidayda furantay, intaan kelinimo soo noolaa karo waa ku soo noolaaday. Weligay iyo Allahay wax walba oon soo maro ma arkin dhibta adduunyada, cid aan dhibteeda ka gala ma arkin, ma arkin aniga.